Kulanto wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee channelkana kusoo biri. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xiise dagaal iyo ka taagan Xingalool. Ciidamada ugu badnaa Puntland ayay geysay deegaanada. Sidoo kalena Somaliland waxaa la sheegay in ciidamada ugu badnaa saacadii lasoo dhaafay ay soo gelisay. Waxaa la sheegay in duulaankan uu yahay duulaan markaa ay ka qayb qaadanayaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland, oo sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya duulaan cad ay kusoo qaadaan. Warka doogayaad ku daawan doontaan. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxay qaaday tallaabo degdeg ah, ciidamada ugu badnaa ayaa ku wajahan deegaanadaasi. Warka doogayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan saacadii lasoo dhaafay wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa bixiyey amar degdeg ah, waxaana dhammaan uu sheegay in ciidamadu ay howlgalaan, sidoo kalena iska dhiciyaan deegaanka Waqadariya. Sidoo kale Shadan waxaa laga soo sheegaya dhankaasna xiise dagaal oo u dhexeysa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan beesha Warsangeli, iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo saacadii lasoo dhaafay ciidamo soo geliyey.
Waqdariya, Shidan iyo Geelweyta deegaanada ay ka taagan yihiin colaadu ama dagaaladu ka dhaceen marka la eego caawo waxa weeyaan saasaan colaadeed baa ku jirta.
Xaaladda Bariga Dhexe qodobka ugu dambeeya wararkaad ku daawan doontaan, dowladda Maraykanka ayaa weerar waxay ku qaaday garoonka diyaaradaha dalkaasi Iiraan ee Tehraan. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan muuqaalka like garee channelkana kusoo bir. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatidna, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaya wararka naga soo gaaraya Waqadariya iyo sidoo kale Shadan. Waxaa ka taagan xiise dagaal oo u dhexeysa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan beesha Warsangeli, oo la sheegay in duulaan ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland ay ka hortageen, sidoo kalena ciidamada ugu badnaa ay geeyeen xadka marka ay la wadaagaan. Waxaana xaaladan ay u muuqatay in beesha Warsangeli ay qaaday tallaabo deg deg ah oo ka dhana maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegeen Somaliland ciidamada ugu badnaa deegaanka ay soo gelisay, waxaana duulaanka la sheegay inuu yahay duulaankii ugu weynaa Somaliland ay soo qaaday, balse beesha Warsangeli iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa wacad ku maray inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena ay soo afjari doonaan maamulka Somaliland. Waqadariya Shadan waxaa isugu yimid ciidamada ugu badnaa oo ka socda beesha Warsangeli, kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaas uu diyaargarow ballaaran ugu jiro in Somaliland iska dhiciyaan, sidoo kalena aysan deegaanada soo gaarin. Haddii duulaan ay kusoo qaadana Somaliland marka ay ka shalayn doonto, waa sidaa sheegeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale kuwa beesha Warsangeli ee ku sugan furimaha dagaalka. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli Somaliland ay dooneyso in xaaladda ka taagan deegaanadaasi ay ahaato mid dhibaatooyin xasarad ay ka abuurto, waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena iska dhicin doonto Somaliland iyo sidoo kale kuwa markaa dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Shidan iyo Waqadariya oo dagaal uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan beesha Warsangeli iyo sidoo kale kuwii duulaanka kusoo qaaday Somaliland ayaa xilligan waxay u muuqataa mid dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay dooneyso in guud ahaan ay soo afjarto kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xaaladaas oo u muuqato in Waqooyi Bari Soomaaliya ay dooneyso in guud ahaan ay soo afjarto maamulka Somaliland iyo sidoo kale waxa loogu yeero argagixisada ay sheegteen deegaanadaas marka ay soo galeen. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe ayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee channelkana kusoo beerdhanka kale waxaad ku daawan doontaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland ayaa ku heshay in duulaan ay ku qaadaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan degmada Xingalool. Waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexeysa Somaliland, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland oo markaa garab siinayso dowlad goboleedka Somaliland. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli Xingalool la sheegay in ciidamada ugu badnaa ay duldhigeen. Sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa wacad ku martay in guud ahaan ay soo afjari doonto kuwa duulaanka kusoo qaaday deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Siduu ku yimid duulaankan Xingalool? Waxaad gaaray wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka waday deegaanadaas ukuurgalid iyo qiimeyn ku saabsan xaaladda abaareed ee ka jirta. Sidoo kalena waxa uu dhagaxa dhigay saldhigga degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo Puntland ay ka carootay, waxaana ay sheegtay in dhammaan deegaanada gobolka Sanaag ay yihiin deegaano markaa hoos imaanaya maamulka Puntland. Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxay qaaday duulaan cad iyo sidoo kale in aysan u dulqaadan doonin gardarada duulaanka lagu soo qaaday, waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay wacday ku martay inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena jawaab deg deg ay ka bixin doonto duulaanka lagu soo qaaday Xingalool. Waxaa la sheegay in saacadaha soo socda laga cabsi qabo in dagaal uu ku dhex maro ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwa maamulka Puntland iyo Somaliland, waxaana xaaladan ay u muuqataa Mid Puntland ay ku dooneyso in cadaadis ay ku saarto dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya in deegaanadaas ay isaga baxaan, balse Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda xaqay u leedahay, maadaama deegaanadaas yihiin deegaana ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Balse Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni ayaa horey waxa uu ku dooday in deegaanadaas sida dastuurka Puntland uu qorayo ay markaa hoos imaanayaan dowlad goboleedka Puntland. Puntland haddii duulaanka ku soo qaaday Xingalool uu guuleysto, waxay ka dhigan tahay in markaa duulaan cad oo gardaro ah ay ku soo qaaday deegaano ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana markaa qaban doono sharciga caalamiga ah, maadaama ay kusoo xadgudubtay deegaano ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada Puntland ay soo gaareen deegaanadaas, sidoo kalena ay sheegeen fariisamo ay ka samaysan doonaan, taasoo ka dhigan xilligan ay doonayeen duulaan iyo argagax gelin ay ku sameeyeen deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan muuqaalka laagaray janarkana kusoo biir haddaad nagu soo biirtay. Waxaan ku guda jirnaa wararka deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag ee Xingalool oo xiise dagaal ay ka taagantahay u dhexeysa dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa amar degdega ku bixiyey in dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadaan tallaabo degdeg oo ka dhan ah maamulka Puntland oo la sheegay in duulaan deegaanadaasi kusoo qaadeen. Waxaana wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu sheegay inay Waqooyi Bari Soomaaliya u dulqaadan doonin gardarada Siciid Deni u wado, sidoo kalena jawaab degdeg ay ka bixin doonaan. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegtay in xaaladan ay tahay mid markaa Puntland ay ku dooneyso in cadaadis ay ku saarto mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kuwaasoo ku sugan deegaanadaasi. Balse wasiirka ayaa sheegay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka go-an tahay difaaca deegaanada u gaarka ah, sidoo kale aysan ku xadgudbi karin deegaano aan ahayn dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa wacad ku maray Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadayso tallaabo deg deg oo ka dhana kuwa dhibaatooyinka la soo doontay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada amnigana waxaa amar deg dega lagu siiyey in guud ahaan gacanta ay kusoo dhigaan kuwa sheegeen marka ay ku daba joogaan wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gobolka Sanaag, gaar ahaan Xingalool. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli Siciid Deni iyo sidoo kale maamulkiisuu la sheegay inay qorsheynayaan duulaan ka dhanaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama la sheegay in siyaasadii ay ku fashilmeen xilligan oo abaaro ay ka jiraan deegaanadaas. Waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya digniin ay u diraysaa dhammaan kuwa xasaladii iyo dhibaatooyinka ka wada Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo kordhana wararka dambe iyaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in duulaan ay ku qaaday mar kale weerar garoonka diyaaradaha caalamiga dalka Iiraan, gaar ahaan caasimada Tehraan. Waxaa la sheegay in khasaare uu kasoo gaaray kadib markii dowladda Maraykanka xalay ay soo saartay war ay ku sheegayso in dowladda Iiraan ay isku soo dhiibto dowladda Maraykanka. Balse wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araghchi ayaa sheegay in Iiraan aysan soo dhiibi doonin, sidoo kalena ay ka go-on tahay in ay burburiso waxaa loogu yeeray xulafada reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa xasanada ka wada Bariga Dhexe. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV, anigoo Maxamed Wadheer ayaa soo jeedinayay. Muuqaalka laygaree, janalkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqon qofka ugu horreeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino barta Doog Somaali TV. Mahadsanid.